Waxaa weli magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ka soconaya kulan lagu dhexdhexaadinayo mid ka mid ah beelaha dega tuulooyinka Baarweyne iyo Mareerey oo dhowaan halkaasi ku dagaalamay. Kulankan oo horey usoo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle Cabdulaahi Gacal Maxamed iyo qaar ka mid ah culimadiinka magaalada Jowhar. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beelaha ku dagaalamay tuulooyinka Baarweyne iyo Mareerey. Ugu horeyn gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey kulankan lagu dhexdhexaadinayo labadani beelood oo walaalaha ah uu khilaafku soo dhex galay.
Gudoomiyaha degmada Jowhar oo lahaa qabanqaabada hawshaan maanta inay qabsato. Saad la socotiinba, maalmahan waxaa jiray fadhiyo fara badan oo aan uga hadlaynay amba lagu heshiisiinayey labadii tuulo ee walaalaha ahayd ee dhibka kala gaaray. Xaqiiqdii dadka hadday diris yihiin amba ay walaalo yihiin, waxaa kala gaaraya dhib. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa carab iyo ilkaa isku dhow, ayagana way isqaniinaan. Marka waxaan rabnaa tanaasul fara badan kadib wada hadallo nabadoonnada labada beelood iyo guddoomiyaasha labada tuulo iyo dhammaan akhyaarta labada tuulo ee maalmahan daadiinayeen. Maanta waxaa moodaa maalinta u dambeysa oo gabagabad inay joogto. Markii horena wixii laisku qabtayna heshiis fiican laga gaaray. Waxaan u mahad celinayaa guddigii sagaalka qofood ahaa ee beelaha lixda shiidle ka koobnaa ee maalintay hawshaan ayaga gacanta ku qabteen sida dhow ay noogu soo dhawaateen, aadaan ugu mahad celinaa. Maanta waxaa moodaa marka inay hawshii gabagaba noo tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ujeediin, waxaa joogo culummadii magaaladan meeshaan iskugu timid, guddoomiyihii maxkamadda sare dowladda Hirshabeelle fadhiyo, guddoomiyihii gobolka waa nagu soo biiray, waa joogyaa, guddoomiyaha degmada waa joogaa, nabadoonnadii labada beelood ee Baari iyo Waaqbiyin way fadhiyaan, oqaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo inta maanta wax dhihi lahaydna kulli way wada fadhiyaan. Ulajeedda shirkan maanta loo fadhiyana wax kale ma aha in lagu walaaloobo wixii tuhumo ee jirayna ee markaasi laisku inkirayay ama ani waa idisha iyo kuma dilin ahaydna, wixii aan ku ballannay ee ahaa in loo bandhigo shareecada Islaamka waxay ka qabto.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle Cabdulaahi Gacal Maxamed oo dhankiisa ka hadlay madasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kala xukmiyo tabashooyinka ay qabaan labada beelood.
Haddii dadka addoomankiisa untay isqabsadaan ay ayagu ku raali noqdaan inay ku kala baxaan shareecada Islaamka, waa dadku hadda waayahan waxay u badnaayeen inay xooggooda ku kala ciil baxaan, laakiin mar haddii Ilaahay idin garansiiyey inaad kitaabka Alle iyo shareecada dhammaantiisa aad ku kala baxdaan wixii dhexdiinna ahaaday, Ilaahaan uga mahad celinaynaa, idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Halka waxaa fadhiya culamaa udiin aan sii doono, idinla hadli doono, tawali doona arrimaha dhexdiinna ah. Dowlad kama socdaan, maamul kama socdaan, maxkamad kama socdaan, waa culummadii degmadan Jowhar oo arrintaa aan u garannay inay ayagu wadaan. Dad badan oo culummada ka mid ahaa iska diiday, warkaalaya shareecadiyaa loo baahan yahay, wixii Ilaahay idin baraa laydiin baahan yahay, kaalaya ku garsoora. Dad badanaa ka cuslaysta, laakiin intiina ajiibtay ee ku raali noqotay ee mutadawacnimadaas samaynaysa oo Ilaahay ajir uga samaysanaysa, aad baan culummada ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa culummadu aydaan waa idinku wareeji doonaa. Hal sheekhoo cudur daarto inuu biri yimaado laga yaabana wuu imaan doonaa. Kow, Sheekh Cumar Maxamed Axmed waa kana, in badanoo idinkantiina oo idinka midna waa taqaanaa. Sheekh Yuusuf, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Cali waa sheekhaasna geeskaas fadhiya. Sheekh Cumar Maxamed Axmed, soo saas maama maya, waa Sheekh Cumar Maxamed Sheekh Cabduqaadir na waa sheekha kaloo dhexda ku jira. Wadaad Sheekh Cabdulaahi Ciilow la yidhaaho maantay cudur daartana inuu berri ku soo biiraan rajeeyeynaa. Waxaan rabnaa inaad doodiinna aad sheegataan. Waa labada tuulo, cidna waa muddo, cidna waa muddo caley.
Cidda mudicigaahu inay warkeeda iyo waxay cidda kale ku sheeganayso ay culummada u bandhigto iyo asbaabaha ay ku doodayso oo ay macnaha xaqa ay sheeganayso ay bayine ahaanay ku caddaynayso. Cidda kalena waxaa laga rabaa hade sababta ayna ugu waajibin inay iyadana culummada u sheegto. Waxaan rabnaa markan culummada lala shaqeeyo, loo dhega nuglaado, waxay ayagu dalbadaan ha la yeelo, saan ha la yeelo la yidhahda in la dhegaysto.
Ugu dambeyntii, tashi dheer kadib, culimo udiinka magaalada Jowhar ayaa war ka soo saaray tabashooyinka ay qabaan labadani beelood ee dhowaan ku diriiray tuulooyinka Mareerey iyo Baaroweyne.
Dhiigga labada qofood ee aan la inkirsanayn, laakiin meesha qofka geystay iyo siduu u dhacay laysku khilaafsan yahay keliya. Waxaa noo soo baxday xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: low yucda annaasu bidacwaahum, dadka haddii dacwooyinkooda wax lagu siinaayo, qofka wuxuu sheegtaba oo ku soo dacwoodaba haddii la siinaayo, la dacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'uhum, ragaa waxay sheegan lahaayeen ee la tegi lahaayeen rag dhiiggooda iyo rag maalkooda. Hadduu qofka wuxuu qofkan ku qabsada la siinaayo, hadduu qofka qofkan uu idila haddii la yidhahdo la dilaayo ama maxuu ahaaye laga diyeynaayo, rag badan ayaa maxuu ahaa rag kaleente dhiiggooda iyo maalkooda la tegi lahaa. Arrintu sidaa ma aha ayuu yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam. Sidee waa marka arrinku? Laakin albayinata cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Caddayn waxaa laga rabaa qofkii soo dacwooday oo walaxaa layga dilay, walaxaa layga dafay, qofka dhahaya caddaynaa laga rabaa. Caddaynta hadduu keeno xukunka sidaasuu ku dhacaa ee caddayntu ansaxdo. Haddii la waayo caddayntii, walyamiinu calaa man ankara, qofkii inkiray waxa lagu haysta inay jiraan inkiray ee diiday, dhaaraa laga rabaa. Taas ayaa daawadii noqotay lagu kala baxayay. Sidaa darteeda tuulada Mareerey oo muddac aan ku sheegnay labada qofood oo la dilay ay ku sheegtay laba qofood inay dileen oo u xiran, labadaas qofood inay labadaa qofood dishay caddaynteeda Mareerey ayaa looga fadhiyaa. Mareerey hadday la timaado caddayntii, xukunaan sugaynaa reer Baarow haddaanna. Haddii caddayntii la waayo, reer Baarow waxay leeyihiin dhaar. Ciddii markaa falka geysatay waa la dhaarinaa, hadday dhaarata saasay ku beri ahaanaysaa.
Waxaana iskugu nimid halkan labada dhinacba inay ku qanacsan yihiin kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay waa wuxuu xukumo ayaa noo xugunsanayna. Culummada u dhalatayna meesha labada tuulaba u dhalatayna waa nala joogeen. Go'aankaasina waa la isla qaatay.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.